Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idin salaame dhammaan akhyaarta ku xiran iyo YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajaynaa bashbash, barwaaqi reereen, subax wanaagsan. See tihiin? Waa la soo nabad kacay, see leeyahay derisyo cidahe dhammaantiin, see tihiin qaraabo? Maasha Allah, saaka salaadeena quruxda saanay noogu bilaabanaysaa insha Allah. In waxaa idinla share gareynayaa waxyaalaha oo maalinlahayga maanta, maadaama aan xanaaqsanahay subaxnimo hadda soo kacnay. Hadda already waa 1 saac iyo wax la jiro, maadaama ma dukanaynin. Marka waxaa waaye xogoo hurdada waa ku daahay. Anagoo dile soo kacnay, naagta oo i caawinaysa imaate, gabadheeda aragtay. Maasha Allah, horta gabar habar waa ii imaate, waa faraxsanahay because guriga awal cidlo, aniga labada ciyaal bisaa ahayn, soo cidlo iska ahayn. Marka aniga hadda meesha fadhina ee imaatay oo gambalaalka garaacideeda aa kusoo kacnay. Haa, soo gal, gabadha ma ku imaatay? Haa, lacag meeqa igu daree abliiga hor keenay. Lacag waa shee kugu daraa, waa gabadhan anay imaatay, habraa waaye, gurigan ay ka tirsan tahay, maxaa lacagta lagugu daraa, maxaa waaye? Maya waayebo, ilaa waa ilaa lacagaa rabaa, ku dar. Meeqa ku daree? Lacag kuguma daraa, meeqa bir ii shaqeysaa dheh. Bis madaxa iga xanuunjisaa ku dheheenoo gabar Soomaaliya, dhiig Soomaaliya igu jiro, may howl igu gumaysanaya? Waa may lacagteeda farta ka saaray, 6 beri ii shaqeysay. Waxaan dhahay soco, anaa ku tusaayo howsha inaa qabto. Hadda saaka marka waa xanaaqsanaa, waa ku dhahay subaxnimadeeda insha Allah waxyaalaha aa qabanayo. Horta mar haddii uu qof ilmaha ku celiyo aa haysatid, walaa howsha waa qabsan kartaa, because muhiimadda oo howsha lagu diidayo waxaa waaye mar ciyaalka inta kasoo celiyo, mar inta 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 waxaasa iska keenaynin waxoogaho markaa keligaa tahay oo ciyaalkana keligaa haysatid. Laakiin mar haddaa haysatid qof oo ciyaalka kaa celinayo, haddii soo ooyaan caana kaa siinayo, in ku celcelinayo, haddaa haysatid, howsha waxaa waa easy kuu noqonaysaa. Wallahi saakana weliba xaalka Ilaah ogyahay oo fasax la iska yahay dare, waxaa rabaa howsha inaa qabsado, dhiigga Soomaalinimada inuu soo kacno, because Soomaali markaa joognay ayadoo faan ahayn, xitaa adoo iskuul aadayo subaxnimo, adoo alaabta dhaqin, qolalka soo guglin, subax wanaagsan idin dhowsaa dooradeena, subaxnimo adoo guryaha lasoo tirin, lasoo hagaajinin, alaab la dhaqin, dhexda dheer la tirin, daash la xaaqin, cidna ma bixi jirin. Gabdhaha qofka laba gabdhood guri ku joogto, howsha waa loo kala qaybin jiray. Tii keligeed een walaa intay canjeero dubto oo baranda iyo wax ay kala xaaqdo oo soo tirto ay bixi jirtay. Marka anaga da Soomaalina howsha waa naqaanaa. Keli markii xoogaa wadanka laga soo tagay oo qurbana castaan la imaaday, maadaama dadka wadanka joogana, dadka wadankan noogu soo horeeyo iska lehna ay hadda yani shaqaalnimo oo howsha markaa rabtid inay qabtaan, dharkii waxaas dhan ayagaa qabana. Wadankan keliya ani waxaa necbaa inaa qabto waxaa waaye dharka, because mararka qaar jawiga zaaid uu qabow u yahay. Hadda maalmihii hore zaaid caadi wuxuu ahaa, kuleel oo ahaa, laakiin maanta soo ma soo noqon doono 5 saac wixii kasii dambeeya, 4 saac wuxuu noqon doonaa. Laakiin shalay dhan roob waa da'ay. Shalay sabtimo, shalay sabtidii dhan qaboob ahayd jawiga dhan. Maanta Axad waaye, maqaan jawiga soo noqon doono. Marka alxamdulilah, laakiin saas ay tahayna waxaa rabaa sida ugu wanaagsan inaan isku dayo, isku try gareeyo wax waliba oo maanta gurigeyga ku saabsan, inaan qof biniaadin ama naag banaanka intaa ugu waco, kaale waxaa qabo, kaal dharkaa ii dhaq, kaal waxaa ii samey, inaan dhoobaro. Horta keysa ugu baaday dhar dhawaadba dhaqin kowdhi. Marka waxaa rabaa inaan maanta dharna dhaqo, waxaan dhanna sameeyo. Hadalka idinku badanay, insha Allah hal hala idinku duubi doonaa, idinla share gareyna, adin dhiirigelinay ku noqone, ana sidoo kaleeto muuqaal ay noqonay. Marka insha Allah ani firfircooni ay noqonimo jimicsi, maadaama oo maanta la booboodooni. Ani maalmihii oo video la-aanta idin dhigay guriga isaga boobooday, because tabar chance aa ku baxo ma haynin. Wiigagii hore aa baxay, musiga daahay like 3 saac, 4 saac uu baxay. Hadda laakiin wiiga lasoo dhaafiyo dhan ani meel ma aadin. Asi wuxuu baxay 1 saac, 1 saac iyo bar. So hadda guriga 6 aa ka tago ama 6:30 aa ka tago, 1 saac ma kusoo noqon karin, because intaa sii socdaaba 1 saac la gaarayo, soo noqodkii 2 saac meelahaasay ahaan jirtay. Marka waqtigaa saamixi waayey, laakiin guriga dhexdiisa isaga sameynayay exercise yar, TV-ga daarnay, iskaga booboodayo, ma fahanteen? Marka insha Allah beri wixii ka dambeeyana waa noo bilaaban doonaa muuqaaladeenii oo exercise-ka ahaa. Nafta exercise-ka xitaa intii oo macquul oo sharafteeda wax u dhimeynin waa idin la share gareyn doonaa, waa idin duubi doonaa.
Half xitaa Allah ka dhigo oo jirkeyga la arkeynin, insha Allah. Sida ugu macquulsan, sida ugu waxaa ka ah, yacni waxyaalaha ana sharafteeda wax u dhimaayo ma rabi, because dad badanaa sharaftooda xambaarsana, soo maaha? Waxyaalaha qaar ma sameynaya. Marka insha Allah muuqaalka la socda, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asxaabta, fadhiga kasoo bilaabay. Fadhiga marka intii hadda muuqaalka banaanka markaan sii duubay Firdowso barkimaha iyo waxaas usii duubisay. Firdowso waxaa la iska bartay gabadheyda habarta oo ah. Insha Allah maalin waa laidin baraa haduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa waaye idinka dadka guri joogo mar week magaceeda 2 week camal magacooda markaa maqashiina kadib waa laidin baraa, maogtiin. Marka insha Allah fadhiga soo xaaq, waxaa xaaqaya carpetka. Waxaa ku fiican in lagu xaaqo bahalkan brushka gacanta ku xaaqaya. Iskoobaha xoogoo qashinka wuu ku celcelinaa, laakiin brushkan gacanta leh kan gudaha ku jira xitaa wuu kasoo saaraa, kadib waa iska laabi kartaa. Marka insha Allah adigan dhiirigelin ku noqonaysaa, anigana faa'iida ii noqonaysaa. Kan kana sii daran ani jimicsi ii noqonay. Kursiga qayb kamid ah maalin hore ababanka guriga joogo intuu isku kala tuuray uu jabiyey. Marka fundiya balansanin mu ii imaanin. Insha Allah kulli meeqaan maanta beri uu ii imaanaa. Barkimahaas aad saaran waa barkimo oo family name eh, kuwiisa waa ka qaaday. Marka family name aa saaranay ani iyo ciyaalka iyo aabahood iyo kulli aa magacyadeena ku qoran. Marka saas darteed aa u saaray, waa family name. Marka kuwaas iska isticmaalaa marmar, marmarna kuwiisa caadiga oo loogu talagalay aan iska saaraa. Marka markaan carpetka laabani, iskoobaha caadiga aan soo hoostiis marinay, because gadaal hoose maalin hore maalintii naagta naga tegaysay, maalinta ka horeysay ay soo leexisay, gadaal dhan ay soo tirtay. Marka 3 maalin, 2 maalin kadib waa lasoo bixiyaa qashinkaas kasoo wada bixiyey. Meelahaas madmadowga u maleyninaya wasaq, mutuleelka iyo shamiintada inta u dhexeyso, labada mutuleel meesha iska qabanayaan, mid walba waxaa marsan shamiinto. Ma aqaani, guriga markii aan soo degin waxyaala badan ay hagaajinayeen, alaafu waxay sameeyeen meel walba mutuleel aa ku jiro, mutuleel waxaa shamiintaa ku jirto, si kale uu sameysan yahay. Qolkan waa qolka Firdowsi ay seexato, isigana boobsiis lagu soo maray, boobsiis kuma soo marin, yacni waa soo sameynaya, laakiin camera videoga ani gadaal dambe aa ka dhigay boobsiis. Miiska diningka tirtiraay, xaggan Firdowsaa dhahday anaa habar kuu tirtiraay, dhulka keen. Inta alaabahan video idinkaga soo sameynaa oo gooniya insha Allah. Waa alaabo jirka loogu talagalay, adoo uur leh, adoo umul eh, adoo maxaa la dhahaa xaajigaaga imaanaya, adoo jabiiba inaad iska dhigtid aa rabtid, intaba isticmaali kartid. Wax chemical eh maahan, alaabo dabiici ah waaye. Insha Allah muuqaal idinkaga soo sameynaa. Then albaabkan si iska tirtiraaye, maxaa la dhahaa, waa kaasoo idin sheegaya waaye. Meel walba fiiri oo guriga mutuleelada uu badan yahay, waa shamiintadii iyo mutuleelkii madmadoowa ku jiro. Marka qofki ku cusub ama qofkii aqoonin wuxuu isdhahaa wasakh waaye. Ani maalmihii hore waa ku sirmi jirnay, maanta dhan aa dhihi jirnay naagta ku celi, tirtir, maxaa meeshan wasakh waaye, si fiican ma u tirin bee aa dhihi jirnay. Laakiin hadda waa fahmay wixii waa shamiinto, shamiinto waaye, ma tirmayso, because shamiintada ayada kalarkeeda madow eh musqulaha meelaha qaar sas camal ay ka tahay oo ka yahay. Marka insha Allah noo soo duceeyo inuu guri qurux badan Ilaah noo saqir, guri noocan aan design gareysanayo inaan degaa rajeynaa, because waxaan raadinayaa guri oo qolalka kor ay yihiin, fadhiga hoos yahay iyo qol stoorka iyo musqusha iyo jikada oo saddex qol fadhiya. Laakiin inta badan guryaha saaska ah waa afar qol ay u badan yihiin. Anna afar qol way naga badan tahay, saddex qol aa naga badan oo qol dhan aad firaaqanaga oo ciyaalka iskaga dheelaan maalintii aan iska hergalno. Marka afar qolna waxaan u degna israaf waaye aaminsanahay, because laba qol iyo fadhi anaga ahaan noogu talagalay, laakiin markii marti iyo family family waxaas ku imaanayaan, halkaas qol extra oo iska yaalaa. Marka dustbinkaa soo qaaday maanta, maalinta qashinka la qaadaya ahayd. Qashinka sabtiga marmar la qaadaa, marmarna axadi. Maalinta muuqaalkan aan duubay axaday ahayd, axaday qaadeen. Naagta markay imaanayso noosoo ay iska hubinayso inay gabadha imaateen kalena waxay ahayd axadii, because axadii waxay isdhehaysay isniinta ku lugoyn, haddii lacag kugu darto u tag shaqada xilliga hore, haddii lacag kugu dari weysana kasoo tag ay ka ahayd. So anigana waaba iska fasaxay, because haddii oo laisku afbaro waxaa waaye ay kugu tarax tagayaan. Dustbinkana ku dhigay cimri ahaan anigu igaga soo horeeya guriga.
Haddii bishaan bisha afraad haddii loo gaaro sanadkan 5 sano balaqaya, ma fahanteen? Marka waxaa lagu xanaaneeyin waxaa waaye mar walba qashinka laga bixiyo dhaq, qalaji, bac ku xir, yacni bacda dhex geli. Haddii laakiin qashinka si direct ugu dhacayo, asidan wuu madoobaanaa, wuu buuranaa, wasaq uu kaa noqonaa. Halkaas meelaha idin sheegayo oo musqulaha fiiri, meel walba madmadowgaas uu leeyahay. Waxa guriga nacsiinaya ku dheh madmadowgaas waaye, madmadowgaas uu leeyahay. Dabdaradood ma aqaani waxay saas ugu sameeyeen, ma aqaani mutuleelada ma kala sisigsanaa, fundiga sameeyey ma qalde, ma sheegi kari, waa sidan sisi kale. Marka musqusha brushkaas iskaga dhaqay, waa nadiifi. Marka waa tiraa. Anaga musqulaheena badnaa waan tirtirnaa. Naagan markay imaadaan oo kuwa noo shaqeeya hadday imaadaan inay tirtiraan baraa. Ani ahaan waa iska tiraa because ilmaha joog, Ibtisaama joogto, inta badan pampers waa laga jaray oo musqushay isticmaashaa. Marka waxaan diidaa inay ku sabibaxda biyahaas meesha mutuleelka leh iyo waxaas, waa ka ilaaliyaa. Marka waa loo qalajiyaa dhulka qaleel, kabaheeday gashane bis, dhulka qalalan godkay isticmaashaa, ay kusoo kaadisaa, waxaas dhan godkay u isticmaashaa. Marka Ilaah noo deysto ilmaha. Adi xitaa adigoo weyn xitaa inaa mutuleelka iskaga taxadirtid way fiican tahay, because marka uur leedahay oo kale hadaa mutuleel ku dhacdid waa dhibkeeday leedahay. Kabaha sidoo kale oo gaduudka maaragtay, maybe kalaro badan way leeyihiin, laakiin kabaha inta badan oo dacaska Kenya laga isticmaalo waa kabo sabibax sabibax ah. Musqushaas kale ku jira, idinkaaba arki doontiin. Mzee kabihiisa aan usoo luujiteynayay, waxaan ku dhahay quraan noo shidan, alxamdulilah. In baalashla caadiya noqday lacag la'aan ah. Intana caaga noogu waran, jawiga waxaa waaye iska qabow qabow waaye, waa kaasaa. Marka musqushan kale usoo noqday, Firdowsa iina duubeysay, biyahana ayada iisoo qaad aan dhahaye. Marka kabaha idin sheegaya waa kabahaas. Ani hadda markaan oomada ku dhaqaa waa iska siibi, caadi kaba la'aanteeda iska dhaqaa, because waa ka cabsadaa. Hadda ka hor maraan ku sabibaxsho gaaray anoo weliba uur leh, sida markaasba waxaan qabaafaa ka qabaa, ma gashtay xitaa walahi. Mararka qaar waa ka cabsanaa, mar hadday musqusha wax yar biyo leedahay waa ka cabsadaa, waayo dhulkay ku dhegayaan koola camal. Adiga waxaas leedahay lugtaada kor usoo qaad, waa soo qaadaa dheh, cirka leeb laga imaanaa. Marka saasaa musqusha iskaga tirtiray, waan qalajinaa, kabahana meeshooda iska dhigay, kaba la'aanta isticmaalay, because musqusha qof walba godku isticmaalaa, subax walbana oomii chlorine lagu dhaqaa. Musqulahana waxaa isticmaashaan chlorine-ka oo budada Islii lagu wareejiyo maaragtay oo la qaso, kaasaa fiican bedelka kan oo 5 literka lasoo gadaayo. Ani waxaa igala fiican tayo ahaan igala wanaagsan kan oo budada lasoo gado, kaasaa musqulaha aad u carfiya. Hadaa habeenkii markaa seexanaysid godka oo flash aa flashto nadiif eh aa ku shubtid oo uga seexatid godkii musqusha nadiif aa soo kici. Carpetkii soo fidiyay dhexda dheerkeedana waa soo dhigay. Bas waxaa waaye diningkii carfisadaas yartaa iska sii shidanay. Shaah alla aniyada alle soo jeedin shaahas kana kukarkaan waxaan intu dhigay lacala noo maqan. Haday iyada kukarka weyn ka fahmi weyso, kaas yarka gaaskaas inay iska isticmaasho. Awalba labada waa isla isticmaali jiraan, kan halka god iyo kii oo labada god oo caadiga ahaa. Marka kan labada god stoorka iskaga jiraa, wuu miriraba hadda, Ilaah qof lagu sadaqeeyo ii saqiro. Marka kan intuu iska yaalaa, intan Ibtisaama waxaa loogu sii kari kabash iyo ukun iyo baradho.